Dhaha yes.
Ay leedahay.
Laakiin hadduu igu dhegan, halkaasaa ka fadhinaa, iskuma soo dhisaya.
Haddaan qabto tunka ka qabto, afka aan ka shumiyo, dooro biyo ku dhacday.
Iskuma soo dhisaya, laakiin hadduu ii imaado, baby.
Waa jilce. Haddaa luquntaas ka qabto oo salaaxo, waa iskala tuure. Gusay rabtaa isla marka in la waso. Shiishadana soo dhaqa damihin.
Ay. Marka qofka biniaadanka ah mar walbaba xaqiiqda waxa ah, waxaa la yiri uurka waxa ku jiro afka kaasoo xada, ma fahante? Lama qarin karo wax uurkaaga ku jiro. Ah, beenuu ku sheegaa, ma fahante?
Wax way geliyeen, saabuun ku jirtaa, u cabeeyey.
Eh.
Waa istaag lagu dhufay, maxaa celiya marka?
Ma ogi, dhib male, adi ku dhufo, waaba joogtaaye. Marka horaa loogu soo daalay, ma fahante? Imagine naagsaas u jijilicsan.
Hadda waa dhamaalayo. Loorka dambaa gelin lahay.
Ha, okay.
Beri le waa loorkina ka saarta kulli. Yaa digsiyaha weyn waxaas inay geliso beri waxaan.
Hadda maxaa hadda maxay gartaa macnaha?
Waxaan dhahay.
Soo dhaq baashaas biyaha ku dhex jirtaay, ha iisoo daalooloonine. Marka yacni qof ma arkin oo Hee Jaamac, maxaa kaa qaldan?
Saaniya ugu dheelooy.
Adi iskaga rid digsigana saan yaa ugu dheelooyay iyo hadda le ma aragto furjeerka maku jiro, markuu ku jiro ma arkin.
Balaaga la soo
Haya, hala soo dhigo. Ayaga waay ilmaha kibirka ka badasa waay. Ah, markaa hadla haddana hadal yaa, you gonna piss me off. Hay, ah, ere dhihi rabo haw luu soo dhahaa Jaamacna. Ah, kana luu soo dhahaa. Ah, inaa jiq dhabo rabo ka war. Marka calaa kulli xaal, warii dhammaadkiisbo ani waxaa la dhahay soo ninkii dhiiqada geli aan dhahno ku marqaato furaan dhahnay, soomay dhihin may beenka ma sheegayo. Sanad sii, may bil iska sii labo, ayadaa soo ordi doonto, meel ma geenayo kaas. 6 bilood iska sii, 6da biloodaa la dhaafe. Sanad iska sii, sanadkii aa la dhaafe. Laba iska sii, labadii aa la dhaafe. Saddex iska sii, saddexdii aa la dhaafe. Afar iska sii, hadda sanadka shanaada hadda lagu sii socdaa almost. Qof go-aan leh markaa tahay, caqligiisana nabad qabo ama caqligiisa fadhiyo, waa fadhinaysaa.
Beri Maqaayad lama aadayo.
Yaawe.
Beri maqaayad lama aadayo, waa la xanaaqa bes wey. Naagtina saa weyneeda soo cays.
May, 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 ani caytin maba iga aha, runta la u sheegaya, ma fahante? I'm just telling her the truth. That's all it is. Ani haddaa rabo inaan caayo ama aan attention ku raadsado, video aan soo duubi lahaa.
Run hadaa u sheegto waa cays ayada.
Ah, may, waxaan life waa ka baxaa bis, meesha ku dhamaataybo. Because naagtan may dhegeyso, naagta haddaa rabo inaan sagaalka cadaaba kala jiro, I know how to talk, waa aqaanaa si loo hadlo.
Ayada waxaa waaye
Kaamiradaa shidan lahaa, cajalaa soo duubi lahaa, qof walba ka hortagaa, qof walba arkaayo. Laakiin gabadhan waxaa ogahay mar walba inay GB ugu daawato. I know she's here, she's here. Hay maqashaan ka taaganahay, ma ogiye, kasaan ka wadaa, ma ogiye, attention ku raadsana misdhooy. Video oo duubanna ma aha, qof walba uu hadba marka hore imaanayo ma aha. Hadal haddaa rabti inaa meel dheer geysid, waa aqaanaani social media si loo isticmaalo. Video waa la duubaa, videogaasaa wareegaya, qof kastuu gurigiisa ugu tagaa, qof kastaa arkaya, qofkaas attention raadis la dhahaa. Laakiin aniga meeshaan waa ogahay, markuu hadaaya xataa dadka badnaayeen xataa ma ka hadlin. Markay dadka kala tagtageen oo aan qof gabara iigu soo dhalisa waxaan dhan, gabadha it's me ugu qorneeda waxaan dhan ii keentay mugta, ani ma ka hadli lahayn. Ha, hadaayana too kalaa ii keentay. Marka naaga attention raadisa.
Ka dhiib opiniongaaga, no fikradaada ka dhiiba camal kugu keeneen.
Ha, because fiiriye, qolalkaas kale dhan waa lagu falanqeeyaa, gabdhaha kalena way tagaan, opinionkeeda dhiibta. Ani laakiin ma dhiibto, qolalka kale ma taga, ma fahanti? That's why marka aniga i dhahaan "Maxay kula tahay Shakaroone camal?" No, ma fahanti? Haddaa rabaa naag waa isku dirida ka wadaan. Ani laakiin waxba igama gelin dee. It is what it is, ma fahanti? The end of the day, I am me and me is me. Ha, naagna kama, nin iyo naagba kama sugo aniga inay maarkino i garab galaan ama caawimaad ay i siiyaan ama ma aragtay. I don't.
Qof weyna ahay. The end of the day, one day inaa dhimanaya ogahay. Maalinka markaa dhintana ee maalinkayga noqotona, yacni qof qabriga ila galaya ma jirto. Kuwaan dhala xataa Allah ka dhigay, kuwii dhala xataa Allah ka dhigo, qof qabriga kula galaya ma leh adduunka. Laakiin intaa saaran tahay, Afkaaga, adinkaaga, kulli adaa mas-uulka, laakiin nafta markii lagaa siibo mas-uulka ma tiid. Meesha la rabaa lagu geynaa oo Ilaahay kugu talagalay. Soomaada fahmin? Marka anooba saas og, maxaan bil-aadan qiimo aan u siinaa weyn? Waay aanu bil-aadan uga maarmi karin noloshooda inaan keligay aan ismaareeyo? Waay bil-aadan ma aragta beri iyo iloobayo 2 seconds aan ugu dhimanayo? Maxay tahani oo wixiyga aniga aan rabo i farxad gelinayo oo kasoo horjeedaan aan ayaga u farxad gelinayo inta adduunku noole, hadhowna choice aana haysanin? For what? For what? No way. Ha ma dhaceyso. Marka waxaa waay waa kaas ah. Kulleyba aday kuu taalaa, ma fahantay? Ama cay u arag, ama dacdacsi u arag, ama maseer inaa kaa maseer u ha arag. Wallahi aday kuu taalaa. The end of the day, naag buuxda ahani, cid aan u baahanahay ma jirto. Taa hortaada ka dhaxa. Ilaahay u baahanahay, subxaana wa tacaala. Ilaahaygaas aan u wada baahanahay kulligeen aan u baahanahay. Bili-aadanaa kuusoo hartay. Bili-aadan waa haystaa. Waxaan dhalayaa iga badan, waxa ma arkinoo ninka iga dhalay oo aan jeclaha ka badan. Intaas wixii soo dhaafsana dee ayaga u taalaa, uma baahnibo. So hataa hadal iyo social nimo ina qofka biniaadanka xayawaan maa mogtahay, wuxuu rabaa dad inuu dhex galo. Haday social noqotana, TikTokan soo galaa, social medianan ka sheekeena oo ka tagaa markuu energyga iga dhamaado. Hadda waa kana energyga iga dhamaado, waa baxaa, danaygaa raacana, digaan leeyahay, berigaa soo kaca, ilmeygan kala wadanaha, kaalaska arag, jug jug. Ha markuu hadal aan rabo bartaanaan kala hadlaa. Intuu qof uu aniga igu haysan lahaa bahalka blackmail iyo hostage iyo ha saanay tiri, saanay tiri, hadalka ii kalama maroojin lahaa, aan la sheekeysan lahaa, ama qof gurigiisa intaa aado sun iyo sixiri soo siin lahaa. Maxaa i gashay aan dhibkaas dhan? Bartaanaan ka qaylinaa. Ama dhegeyso ama ha dhegeysana la, sheekadan kasii soco. Bartaa markaa hadalkayga energygayga aan ku dhamaysto, anoo idab iyo akhlaaq leh oo hadde stresskii wixii dhan iyo hadalkii energygii iyo xooggii aan iska baabi'iyey oo gubay, aan tagaano fresh hurda. Hadda waa fahanta mahu? Qof uma baahni. Trust me, you can live without people. Only life partner aa rabtaa, qof oo yacni aswastiin oo kuu raaxeeyo oo love, ma arkino, jeceyl ina dhex maro oo wax kaa dhalo bisaa rabtaa. Qof kale ma u baahnid. Kaas haddaa isku xumeetay xataa kala tagti, waa noolaan kartaa still. Hadal ma rabtido, gurigaagaa lagu dhex keenay. Adduunka dhan waa internetka dhan inta ku yaala, adduun weynaha inta kala hadlowsaa waa isku dhamaatay bano. Ayaga la qosol, energyga ku baabi'i. Marka baahi ku qabatay, hurdo ka baxa. Ha hadda ani waa daalay, energy full anuu ahaa soo galay. Hadda waa kana, I'm tired. Saan iska siinaya maanta dhan, raq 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 raq. Ah, raq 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 ji aa iska siinaya. Hadda waa kana, waa daalanaha, energyga dhan waa iga dhamaaday. Ah, alxamdulilah, I'm good. Hurdada way ii banaan tahay hadda, ma fahanti? Marka walaalay, waxaan ku dhihi lahaa, meeshaan qabiil qabiil wax la dhaho ma jirto. Xaqiiqada waxay tahay, yaa bili-aadan intaa ka maarmi karta ka maarmo. Ma diide, be my guest, laakiin xaalka hadda a ku jirta xaal lagu noolaan kara ma aha. Nolosha hadda a ku jirtid walaahi nolol lagu noolaan kara ma aha. Xayaatu kalab Allah, xayaatu kalab, ma fahanti? Kalabna muxuu ahaa?
Ey. Eygaa la kalabka.